Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 761 shaqaalaha oo ka kala socday wasaaradihi hay-adaha dowladda. Imtixaanka laga qaaday shaqaalahaas ayaa noqonaya wejiga labaad ee shaqaalaha kumeel gaadhka ee imtixaanka laga qaado, waxaana shaqaalahani marka imtixaanka laga qaado si rasmiya intooda soo baxda uga mid noqon doonaan shaqaalaha wasaaradihi hay-adaha kala duwan ee dowladda. Furitaanka imtixaankaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك. Maanta kolley waa maalintiidii ku dambeysay, insha Allahu tacaala, inay imtixaankii u fadhiisataan. 761 qaybtii labaad ah ee shaqaalihii kumeel gaarhka ahaa ayaa maanta gobollada dalka oo dhan u fadhiisanaya, idinkuna qayb ka tihiin biidni Illahi taala. Halkaan ku daahfurayno saaka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, in intani ay suuliso oo ay dhammaadka noqon doonto in shaqaale dambe oo kumeel gaara lagu arko wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wixii dambe waa inay dariiqa recruitment processka iyo siyaasadda xulashada iyo shaqaaleynta hay'adda shaqaalaha soo maraan. Shaqaale dambe waxaan ahayn shaqa carbin oo taana heshiis mucayan oo 3 bilood lala gelayo, saddexdaa bilood markuu dhammaystiraan masalihiisa dhiganin ama aanay dhiganin masalaheeda ee ay dabeedna ka tagto markay wax ka barato wasaaradda ama hay'adda. Taasi waddadaasi waxay noo furaysaa oo ay marin inoogu tahay in dadku ay u sinaadaan shaqada. Waxaa la dhaha equal access to opportunities and resource, in loo sinaado fursadaha shaqada oo si dhammaystiran. Annagu imika ku dadaala, haddana inta hadhena inaanu dhallinyaradu ay u noqoto mid ay u siman tahay biidni Illaahi tacaala. Imtixaanka maanta nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa. Dee waa annagana cadaalad baa nagu ogtihiin, idinkana dadaal baa laydinku ogayay, qadar ku aamintaan biidni Illaahi tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, si rasmi ayanu idinku qaybin doonaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii kala duwanaa ee imtixaankana u fadhiistay.
Kusar Axmed Ciise, ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan maanta galay exaamkii shaqaalaha dowladda, dhammaan wasaaradihii oo dhan la isku keenay. Waxaan rajeynayaa khayr, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxaan u shaqeynayey oon temporary ahaan ugu shaqeynayay muddo 3 sanaa. Maantana waxaan u fadhiistay imtixaankii ay hay-adda shaqaaluhu naga qaadaysay. Asxaabta aniga ila midkaa wasaarad kasta ay ka socdaan waxaan u rajeynayaa guul, aniguna waxaan rajeynayaa guul buu rajeynayaa.
Magacaygu waa Maxamed Shacayb Maxamed oo in muddo ah ka shaqaynayay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan muddo si tabarucaada ugu shaqaynayay qarankayga. Maasha Allah, maanta waaynu ku jirno 10kii dambe barakaysnaa Ramadaan ayaa si rasmi aan ugu galnay imtixaankii. Waxaan rajaynayaa rajo wanaagsan. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo inta kale ee ila midka gashayba in aanu wax khayr leh kala kulno, insha Allah.
Marxin, magacaygu waa Amran Cumar Xasan. Waxaana ka tirsanahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan joogay muddo 3 sano ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan imid 2018-kii, ilaa hadda aan ku joogay temporary. Finally maanta oon examkii galay, aan ku geliyay payrollka, aan ku galay hay'adda shaqaalaha. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan guul ka gaaro, insha Allah, oon ku guuleysto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.